In walaashay cadaaladda loo qabto.
Loo qabto oo cadaalad u helno anaka.
Rabnaa cadaaladaan rabnaa. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed cadaaladaan ka rabnaa, sharciga in noola marsiiyo, xabs tiirkii in noola soo taago.
Waa laba marxaladood oo kala duwan. Saaka ayuu halkani ka shaqo tegay si uu u maareeyo nolosha qoyskiisa. Allaha u naxariista Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Cadow, balse hadda waxaa la wadaa isagoo umeyda si loo soo aaso.
Wiilkayga cadaalad baan u rabaa, sababtoo ah dhashiike qoray oo magaciisiga dhashiike ka koreeyo mooto hoosteeda ku jirta in lagu soo rogmiyo ma ogiye oo lagu dilay ma ogiye kuma faka karto.
Allaha u naxariista, halkan waxaa yaalla meydka Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Cadow oo ka mid ahaa dadka deegaankan. Askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa maanta ku dilay isgoyska Sanca ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, wuxuuna ka mid ahaa dadka dhallinyarada ee ku shaqaysta mootada loo yaqaana bajaajka.
Aniga waxaan ka mid ahay darawallada ku shaqeeya moota bajaajka. Maalin waliba waddada waa nagula dhibaateeyaa, canshuuraan bixinaa, wax walbaan bixinaa. Maanta ma hadli karo. Walaalkeen Cabdiraxmaan, Allah u naxariisto.
Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Cadow waxa uu ka mid ahaa dhallinyarada ku shaqaysata gaadiidka bajaajka, kaas oo askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya maanta uu ku dilay magaalada Muqdisho, si gaara isgoyska Sanca ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ehelka marxuumka oo isla galabtay magaalada Muqdisho ku aasay Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Cadow ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo laamaha amniga in sida ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda loo horkeeno askariga dilay marxuumka.
Marka waxaan codsanaynaa dowladda sharafta leh iyo ka codsanaynaa iyo maxkamadaha cadaalad in la helo. Cunugaas dadkii dilay ilmihiisi waa agoon yaryaraa jooga, carruur yaryaraa joogta, waa agoon. Wax loo dilay ilmihiis asoo u shaqaysanaya la dilay, wax loo dilay xaqdarraa ku dhintay. Ninkii dilay inuu la dhinto waa cadaalad aan codsanayna, waa intaas.
Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa xaqeen in maarata noo soo dhiciyo marxuumka meedkiisa halkaas yaal ee ilmaha saqiiradaa ka tegey, miskiinka xamaalahaayo. Xaqaan rabnaa, xaqaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa.
Oo ku hadlay madaxweynahayna oo ku xaqiijiyay in dadkii la dilo cadaalad loo fidihaayo. Waxaan ka rabnaa si fiican oo cadaaladda noogu soo hordhigo ninkii ninka naga dilo, walaalkay naga dilay. Wax kale oona qanciyana ma leh, waxaan cadaalahayna ma qanciyo anaka.
Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ina uu arrintan si dhab ah wax uu qabto, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha gobolka Banaadir, dhammaan taliyaha ciidanka booliiska. Dadka dilay waa booliiskii Soomaaliya oo inay badbaadiyaan laga reebo bulshada. Iyagii ayaa la dilay, qoriga nagula dilaayo waxaa laga gaday canshuurteena, xabadaha baxaaya waxaa laga bixiyey canshuurteena. Annaga xaq uma lihin in nala dhibaateeyo. Waxaana muwaadiniin dhalinyaro ah ku shaqaysto mootada loo yaqaano bajaajka, mar weliba waana la dhibaateeyaa. Maanta garab weynaa naga baxay walaalkeen Cabdiraxmaan, Ilaah u naxariisto.
Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud mar labaad iyo mar saddexaadba in eedaysanaa ninkan dilay ee si bareera ula kaca u dilay oo miskiinka ah oo saaka ilmihiisa u shaqa tegey oo qof bini aadana wax u dhimin. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha arrintaa inuu si deg dega usoo farageliyo. Sidoo kale waxaan ognahay dad badan oo dad badan dilaa jiro oo xabsiyada ku jiro oon la toogan. Dadku waxay rabaan waxay ku quus qaataan waa qof walba oo qof dila oo xaqdarro ku dila in tiirka la geeya. Sababtay tahay si kaloo dadkan lagu hanti karaa ma jirto.
Cadaalad ahayn. Cadaaladuna waa xukunka xaqa raaca iyo dariiqa xaqa, wax kaleetoodoo jira male. Waxa xuseyna waa halkaas xaqa oo la raaco diinta Islaamka siday leedahay iyo xeerka dowla amarka ay bixisay oo dowladda ka timid, lamadaasoo la raacay.
Wiil la yidhaahdo Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud waxaa lagu dilay isgoyska Sanco. Waxay ahaaday waxa dilay baabuur oo Cabdibila ah oo dhashii ka saaran, sida la sheegay degmada Kaaraan uu ka tirsan yahay, sida la sheegay booliska. Waxaana noola sheegay hadda ninkii dilayna in uun dowladda hadda gacanteeda uu ku jiro. Aniga waxaan ku hadlayaa afka mootaaleyda. Ninkaas waxaan ahayn dad saaxiibaa oo yacni ganacsiga shaqa iskula ah. Aadaan uga xunnahay gacanka gardaranaa dishay. Waxaan dowladda ka codsanaynaa inay cadaalad oo helo ninkaas.
Inta badan askarta ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan magaalada Muqdisho dilal ugu geysta dad shacab ah oo qayb ay ka yihiin dadka ku shaqaysta mootobajaajka. Mahad Nuure Axmed, wararka TV-ga Dalsan, Muqdisho.